Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkaad nagala socotaan waa Somteach Online. Maadada aan aqrin doonno waa maadadii physicska ahayd. Waxaan ku guda jirnay revisionkii aan ku sameyneynay imtixaanadii horey loo qaaday. Waxaan kasoo baxnay, aan soo dhammeynay imtixaankii 2019kii la galay. Insha Allahu xiisaddan waxaan bilaabi doonaa revisionka aan ku sameyn doono examka 2017. Xiisaddan waxaan ugu bixi doonaa marka, hadduu Ilah yihahdo, insha Allahu qaybteedii koowaad ee multiple choice-ka. Macalinka idin soo jeedinayo Ustaad Yuusuf Cali Yuusuf, Yuusuf Black. Halkaad kala socotaanna waa Somteach Online. Please, haddaad channelka cusub tahay, subscribe dheh. Okay, waxaan gudagalaynaa marka imtixaankan gudagalaynaa. Waxaan u malaynayaa imtixaanka inaad wada haysataan. Then waxaan rabnaa inaan iskala shaqeyno aniga iyo idinkaba. Imtixaanka qaybtiisa koowaad waa multiple choice. Waxaa lagu dhahay marka multiple choice-ka 40 dhibcood ayaa lagu saxaa. Answer all questions, circle the correct answer. Iska ilaali, instructions ka fiiri marka ugu horeysa. Answer all questions macnaha multiple choice-ka partiga koowaad su-aal laga tagaayo ma jirto, dhammaantoodaba midda saxda ayaan goobo gelin doonaa. Su-aasha koowaad waxayna dhehaysaa, waxaa lagu dhahay a wave transfers a wave. Waxaa lagu dhahay su-aasha koowaad a wave transfers. Waxaa lagu dhahay a wave transfers, wave transfer. Marka waveka ama mawjadu ayada waxay ku gudubtaa: A waxaa lagu yidhi molecule, B waxaa lagu yidhi energy, C waxaa lagu yidhi matter, D na waxaa lagu yidhi force. Afar shay ayaa lagu qora. Marka waa midkee midku transfer ku yahay waveka ama mawjadu? Waxaan leenahay marka A miya? Waa maya. Molecule, not molecule maahan. B miya? Energy, ha, yes, waa energy. Iska ilaali, mar walba waveka wuxuu ku transfer garesmaa ama uu ku gudbaa tamar ayuu ku gudbaa. Sidaa daraaddeeda su-aasha ugu horeysa ee multiple choice-ka imtixaanka 2017-ka ee physicska ah wuxuu noo noqon doonaa B ayay noo noqon doontaa, waana energy, waana energy. Sidaa daraaddeeda marka waxaan goobada gelinaynaa numberka B ee ku qoran energy. Waxaan u gudbi doonaa marka su-aasha labaad. Su-aasha labaad maxayna leedahay? Firi, su-aasha labaad maxayna leedahay ayadana firi. Waxaan leenahay su-aasha labaad maxay tahay? Maxaysan odhanaysaa? Su-aasha labaad waxayna dhahaysaa sound waves are produced by. Sound waves, sound waves, sound waves are produced by A, B, C and D. Waxaa lagu dhahaa marka sound waveska ayaga, mawjadahan jabaqda ah, are produced by, waxaa soo saara haye: kow, radio stationary, radio station; labo, objects under pressure; saddex ama C, soft objects; afar, vibrating objects. Marka midee ku habboon ee jawaabta saxda ku noqon kartaa? Marka sound waveska ama mawjadaha jabaqdu ayaga mar walba waxaa lagu soo saaraa vibrating objects, vibrating objects, walxaha gariira. Saa daraaddeeda vibrating objectskan ayaan kusoo saaraynaa. Waxaan leenahay marka su-aashan jawaabteeda waxay noqonaysaa marka D. A ma ahan oo B ma ahan oo C ma ahan, waa D. Saa daraaddeed marka jawaabta saxda waxaan dooranaynaa haddii aynu aragno sound waveska mar walba waxaa lagu soo saari doonaa vibrating objects. Cashirkan kusoo qaadana sooma markaa sound waveska maraynin. Okay, waxaan gudagalaynaa su-aasha xigtaa ee nambarka saddexaad. Su-aasha xigtaa ee nambarka saddexaad waxayna oranaysaa marka number 3 ayaan gudagalaynaa. Waa qaybta multiple choice-ka, weli waxaan ku guda jirnay. Su-aasha number 3 ama su-aasha saddexaad maxayna leedahay? Isla aqrino, fiiri, soo qaada imtixaanka ila soco. Waxaan leenahay su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa what is the frequency? Waxaa laga rabaa frequency-ga laga rabaa of ocean waves that have a speed of 18 meter per second and velocity of 50 meter. Waxaan u maleynayaa Su-aashan isla ayadoo kale ah imtixaankii hore inaan kusoo sharaxnay ee 2019 ahaa. Waxaad dareemaysaa marka in muhiim uu yahay imtixaanadu in ardayga uu ka shaqeeyo oo ase revision uu qaato inay muhiim tahay. Ayaan su-aashan saddexaad ayaan ku arkaynaa, sababtoo ah isla su-aashan oo kale ayaan waxaan kusoo aragnay imtixaanka hore markaa revisionka aan ku sameynaynay. Please la soco imtixaanada kale ee noo dhiman si aad revision fiican aada ugu heshaa. Waxaan leenahay marka su-aasha saddexaad: what is the frequency? Frequencyga lagu diray, speedna waa lagu siiyey, wavelengthna waa lagu siiyey, macnaha velocityna waa lagu siiyey, wavelengthna waa lagu siiyey. Waxaa lagu siiyey velocity ah 18 meter per second. Waxaa lagu siiyey velocity oo ah 18 meter per second. Waxaa kaloo lagu siiyey wavelength ama lambda ayaa lagu siiyey. Lambdada ama wavelengthka lagu siiyeyna waa 50 meter, waa 50 meter. Waxaa lagu diray marka frequencyga waa frequencyga. Markaad soo raadiso givenkaad soo baxsanay, maadaama multiple choice ay tahay, markaad ka shaqaydo jawaabta ku habboon afartaas jawaab ee meesha ku qoran mid ka mid ayay noqonaya. Saa daraaddeed waxaan leenahay marka maadaama hadda frequency lay diray, velocity lay siiyey, lambdana lay siiyey ama wavelengthna lay siiyey, frequency maxaa lagu helaa? Frequency wax kale laguma helo, waxaa lagu helaa velocity oo loo qeybiyey wavelength. Waxaan leenahay frequency waxaan ku helaynaa waa velocity divided by wavelength. Velocity-gayga meeqaan haystay? Velocity waxaan haystay 18 meter per second. Lambdadeeda meeqaan haystay? 50 meter. Meter iyo meter isku bixi. Meesha waxaa iga soo hara marka 18 per second, 18 loo qeybshaan dhee 50 meter. Calculator aan qabsanaynaa marka waxaan u qaybinaynaa 18, waxaan u qaybinaynaa 50. 18 haddaan 50 u qaybino, jawaabta noo soo bixi doonto waxay noqon doontaa 0.36. 0.36 ayaa noo soo bixi doonta, 0.36. Okay, secondkan hooseey waa isna sareeyo imaanaa. Second hadduu hooseey ahaa uu sareeyo yimaado, wuxuu ku imaanaa hertz. Maxaa yeelay secondka negative ayuu ku imaanaa. Negative markuu ku imaado hertz ayuu noqonaa. Sidaa daraaddeed waxaa noo soo baxayso 0.36 hertz. Jawaabta saxdana waxay noo noqon doontaa ee nambarka saddexaad C ayay noo noqon doontaa oo ku qoran 0.36 hertz. Okay, waxaan gudageli doonaa su-aasha afraad. Question number 4 ayaan gudagelaynaa marka. Question number 4 maxaan leedahay? Fiiri, waxaan leenahay question number 4. Question number 4 waxaan leedahay: which of the following properties, which of the following properties, mid ka mid ah astaamahan soo socda wuxuuna tusinayaa best example of simple harmonic motion, example-ka ugu wanaagsan ee simple harmonic motion, socod walhad fudud. Simple harmonic motionka marka socod walhadda fudud exampleka ugu wanaagsan ee la qaadan karo. Kulligood waa example, laakiin exampleka ugu wanaagsan midkuu noqonaa? Ma A noqonaa, ma B noqonaa, ma C noqonaa, ma D noqonaa? Okay, exampleka ugu wanaagsan ee simple harmonic motion waxaan u qaadan doonaa inay tahay swinging on a playground swing, waana jawaabtu D. Saa daraadeed marka jawaabtu saxda waxaan gelin doonaa D ayaan gelin doonaa. Su-aasha shanaad ayaan gudagelaynaa marka. Question number 5 ee qaybta multiple choice-ka ah. Waxaan leenahay question number 5 ayaan gudagelaynaa marka. Question number 5 maxaa wuxuuna leeyahay? Fiir, waxaa lagu dhahay, waxaa lagu siinaa figure, sawiraa lagu siinaa. Sawirkaa wuxuuna tusinaya lagu dhahay marka walax ayaa waxaa la dhigay meel u jirta 10 centimeter kasoo horjeedka bikaaca convex ah. Haddaba haddii bikaacada convexka ahaa ee 10-ka centimeter u jirtay shaygii horaantii laga dhigay, focal lengthkana uu noqday 6 centimeter, haddaba soo saara lagu dhahay imageka samaysmaayo inta uu gaari karo. Waxaa lagu dhahay marka how far is the image from the lens? Intuu u jiri karaa lagu dhahay marka fogaan ahaan lensiga intuu u jiri karaa. Fiir meeshaan waxaa lagu siinaa image aa lagu siinaa, then imageka waxaan haysanaa bikaaco convex ah. Waxaa lagu dhahay marka objectia inta la dhigay intaan waxay u jirtaa lagu dhahay 10 centimeter ayuu u jiray, halka focal lengthkana uu u jiray 6 centimeter. Saa daraadeed marka objectigayga hadda intuu yaalaa, marka objectigayga meeshaa ayuu yaalaa. Waxaa leenahay marka haddii objectigayga 10 centimeter meel u jirto lensigan convexka ah la dhigo, focal lengthkeenu uu noqdo 6 centimeter, Haddaba soo saara lagu yiri hover the image from the lens. Intuu ku jiri karaa marka? Maxaan haystaa? Fiiri, waa calculate garaynaynaa marka, maadaama ay tahay su-aasha multiple choice, jawaabta meesha ay ku qoran tahay. Then waxaan soo saaraynaa, isku daynaa jawaabta meesha ku qoran. Waxaan leenahay maxaa haysanaa horta? Maxaana la siiyey? Waxaana la siiyey DO, waana la siiyey distance of object. Waxaana la siiyey 10 centimeter. Waxaa kaloo la siiyey focal length oo ah 6 centimeter. Waxaana la diray marka DI ayaana la diray, DI ayaana la diray. Okay, sidee marka DI see usu raadinaynaa marka? Wax kale ma sameynayna. Waxaan leenahay one over F waxay la mid tahay one over DO oo lagu daray one over DI. Qaacidada isticmaal in kusoo saar jawaabta saxan aad kusoo bixi doonto. Waxaa leenahay marka one over F meeqaan haystaa? 6 centimeter. Waxay la mid tahay one over DO meeqaan haystaa? 10 centimeter. Lagu daray one over DI maba haysto, waa raadinaa, soo maha? Then waxaan leenahay DI ayaan rabaa aniga, DI ayaan rabaa, soo wareeji marka. Waxaan leenahay one over DI waxay la eg tahay 1 over 6 centimeter. One over six waxaan leenahay kan marka inta la kan soo jira minus 1 over 10 centimeter. Saa daraadeeda marka 6 centimeterkan iyo 10 centimeterkan ayaa isu raadinaa. 6 iyo 10 haddaa LCM u raadiyo waa 60, waa 60. Saa daraadeed waxaan leenahay marka, maadaama meesha ay nagu yarta, intaas ka tiraynaa. Waxaan leenahay LCM aan raadino. Waxaan leenahay one over DI waxay la eg tahay LCM kooda waa 60. Marka LCM kooda waa 60. Waxaan leenahay marka 60 oo loo qaybiyey six, haddaan 60 aan lix u qaybino, waxaa noo soo baxayso 10 ayaa noo soo baxayso. Waxaan leenahay marka 10, 10 waxaa ku dhufataa marka hal loogu dhufo. Marka meesha waxaa noo soo baxayso 10 aan ku dhufo 10 ayaa noo soo baxayso. Laga jara dhe marka, laga jara dhe. Then waxaa leenahay haddana 60 waxaan u qaybinaynaa 10 aan u qaybinaynaa, waxaa noo soo baxaya lix. Lix kadib waxaan ku dhufanaynaa halaan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay iyadana lix ay la mid tahay. Saa daraadeed one over DI waxay la egtahay marka 10 haddaan lix ka jarno waa imisa? Waa afar. Loo qaybsho waxaan leenahay 60 centimeter. Then cross multiplication samee, saa iskugu dhufo. DI afar ku dhufo. Waxaan leenahay marka four DI waxay la eg tahay hal 60 ku dhufo, 60 centimeter. Saa daraadeed si DI loo soo saaro, inta waxaan u qaybinaa afar, inta waxaan u qaybinaa afar, afar afar isku baxaya. DI waxay la mid tahay marka 60 haddii afar loo qaybiyo waa 15. Then waxaan leenahay laba markaas ku qaybin, waxaa noo soo baxday 15 centimeter. Jawaabahaaga ma ka mid tahay jawaab 15 marka? Haa, way ka mid tahay. Marka waa C. Waxaan gelinaynaa goobada marka C ayaan gelinaynaa. Saa daraadeed waxaan leenahay C ayaa ku habboon su-aasha jawaabteeda. Marka waxaan leenahay su-aasha shanaad waxaan gelin doonaa C oo ah 15 centimeter. Meeshay ka timidna 15-ka centimeter waan isla aragnay, soo maaha? Okay, waxaan gudagelaynaa marka su-aasha lixaad ayaan gudagelaynaa. Su-aasha lixaad maxay oranaysaa? Fiiri, waxayna dhahaysaa: which of the following radiations, waxaa lagu dhahaa marka kahan soo socda waxaa loo isticmaalaa for sterilizing food, in cuntada lagu nadiifiyo. Imtixaanka horena kusoo shaqeyn. Marka sterilizing foodka waxaa laga wadaa cuntadan waxyaabaha bacteriada ama looga dilo. Sidaa daraaddeed marka waxaa lagu yiri marka kee loo isticmaalaa radiation, kee loo isticmaalaa? Ma alpha ray, ma X-ray, ma gamma ray, ma beta ray? Sterilizing foods, wax walba oo cuntada lagu nadiifin kara ama loogu sameyn karo bacteria loogu dili karo, waxay noqonaysaa marka gamma ray. Saa daraadeed marka su-aasha lixaad ee question six ee multiple choice imtixaanka physicska ee 2017-ka la galay waxay noo noqonaysaa marka su-aasha lixaad gamma ray. Gamma ray ayaa waxaa lagu sameyn karaa marka food sterilizing lagu sameyn karaa. Waxaan gudageli doonaa su-aasha toddobaad. Su-aasha toddobaad ama number seven maxayna leedahay marka? Number seven waxaan leenahay Hooke's law, xeerka Hooke, state, wuxuu tusinaya lagu that in extension in an elastic material is proportional to the stretching force. Waxaa lagu dhaha marka Hooke's law xeerkiisa wuxuu noo sheegi jiray extensionka la saarayo walxaha ama walxaha elastiga sida plastigo kale ah inuu proportional ama saami ay leeyihiin stretching force, xooga kala baxa ama xooga lagu kala bixiyo. Which of the following devices, mid ka mid ah aaladahan soo socda, Mix ayaa waxay sameeyaan in loo isticmaalo marka use of this effect, saameynta noocan oo kale ah, kuwan soo socda ama aaladahan soo socda mid kamid a ayaa loo isticmaalaa. Kow waxaa lagu dhahay lever balance miya? Lever balance miya? B waxaa lagu dhahay meter balance miya? C waxaa lagu dhahay spring balance miya? D na waxaa lagu dhahay pendulum miya? Fiiri su-aalaha A, B, B, C soo celiyey. Marka saa daraadeed lever balancega A uu noqonaa, meter balancega wuxuu noqonaa B, spring balancega wuxuu noqonaa C. Halka ay B ka dhaheen, C meesha ay ka dhaheen pendulum kan ayaga waxay noqon doontaa D ayay noo noqon doontaa. Saa daraadeed marka jawaabta ku habboon xeerkii Hooke, Hooke haddaa maqashaba waa spring. Asaga moolo ayuu macnaha mar walba uu qaadan jiray. Marka saa daraadeed marka spring balance ayaan qaadanaynaa. Su-aashu jawaabteedana waa C, waa spring balance aan leenahay. Marka spring balance ayaan qaadanaynaa. Marka saa daraadeed marka spring balance waxaan u qaadan doonaa marka inay tahay jawaabtu. Okay, su-aasha sideedaad aan gudagalaynaa marka, number 8, question number 8 ee multiple choice-ka. Su-aasha sideed maxaan leedahay? Waxaa lagu yidhi macalin ayaa weydiiyey koox ka mid a ardaydiisa inay isticmaalaan mastarad si u cabiraan qotinka mawjad. Macalin ayaa ardaydiisa wuxuu weydiiyey, waxaa lagu dhahay, "A teacher asks a group of students to use a ruler to measure the amplitude of the wave shown below." Amplitude of wave ayuu weydiiyey inay cabiraan sida ka muuqato imageka hoos yaal. Image lagu siinaa marka. Fiiri marka, image lagu siiyey. Imageka marka lagu siiyey, okay, kaasaa lagu siiyey, imageka ayaa lagu siiyey. Waxaan leenahay imagekaas aan haysanaa, soo maa? Then imageka markaan haysano, waxaana la yidhi, waxaan leenahay barahaasuu ku istaagay. Okay, waxaan leenahay halkaa waa u, qaybtaa kore, qaybtaa kale korena waa z, qaybtan waa w, halkaa waa v, halkan waa x, halkanna waa y. Saa daraaddeeda waxaa nala diray annaga amplitude-ka ayaa nala diray. Waxaan leenahay, waxaa lagu dhahay, "Between which of the following points should the amplitude be measured?" Kuwan soo socdaa lagu dhahay marka mid ka mid a ayaa waxaa lagu cabirin karaa inuu yahay amplitude-ka. A, U iyo Z aa lagu dhahay. A, U waa kana, halkaa waa, Z-na halkaa waa. Saa daraaddeed U iyo Z amplitude ma wala dhihi karaba, sooma? U iyo Z maxay noqonaya? Waa wavelength waa, sooma? Ama lambda. Saa daraaddeeda U iyo Z ma dhihi karno. A waa ka tagaynaa, ma dooranaysid. Pointska B waxaa lagu dhaha marka V and X, V and X, V and X. V waa kana, X na waa kana. Iska ilaali, amplitude waa kaa. Marka amplitude horta maxaa la yidhahdaa? Qotin maxay tahay? Qotin waxaa la yidhahdaa pointiga mawjadaani meesha ay ku socto ama wavekan meesha uu ku socdo. Halkaa marka laga bilaabo inta uu crest la tagi karo waa amplitude, inta uu trough la tagi karana waa amplitude. Saa daraadeeda hadda firi, makra kan ayaa hadda wuxuu la tagay trough ayuu la tagay, sooma? Saa daraadeeda marka pointska ayaa waxaan u qaadanaynaa inay tahay amplitude. B ayaan u qaadanaynaa. Question number 8 jawaabteeduna waa B, waana pointska kale ah V and X. W iyo Y, W iyo Y ma noqon karaan. Fiiri, waa suurtagal maba ahan. Fiiri, aqliga ka shaqaysii. X iyo Z ma noqon karaan. Fiiri, X iyo Z, fiiri haddana. Saa daraaddeed marka V and X is the best answer. Okay, su-aasha sagaalaad ayaan gudagalaynaa marka. Question number 9 waxaan leenahay Jacfar ninka la yidhahda tunes his radio, wuxuu shitaa lagu dhahay raadiyiisa Muqdisho radio ayuu shitay. Stationary broadcastingkiina wuxuu ahaa oo shitay 89.4 meter. Okay, what does the 89.4 meter tell him about the radio wave? Waxaa sheegaynaa marka radio wave-ka uu isticmaalaya maxay tahay? A waxaa lagu dhahay it is frequency miya? B waxaa lagu dhahay it is wavelength miya? C waxaa lagu dhahay it is speed miya? D na waxaa lagu dhahay it is amplitude miya? Saa daraaddeeda broadcasting uu isticmaalaya maadaama 89.4 meter uu ahaa, waxaan leenahay it is wavelength ayaan ku jawaabeynaa. Su-aasha sagaalaad waa B, waa it is wavelength aan leenahay marka.
It is wave length. Saa daraadeed marka su-aasha waxaa ugu jawaabayna inay tahay its wavelength. Su-aasha 10aad ayaan gudagelaynaa marka, question number 10. Su-aasha 10aad aan gudagalna marka. Waxaan leenahay marka question number 10. Question number 10 waxayna leedahay, waxaan leenahay su-aasha 10aad: an echo. Echo waxaa la yidhahdaa codkan laba dhaca sameeya, codka soo laalaabta. An echo is produced when sound waves are echo. Codkan la yidhaahdo codkan soo laalaabta ayaga waxaa lagu soo saaraa sound waveska markii hee loo isticmaalo kow paint around the corners of an object lagu dhahay. Maya, ma qaadan karno. Observed well waxaa lagu dhahay object, shayga waa inuu nugid uu sameeyo. Maya, ma qaadan karo. Reflected back by an object kaa aan qaadanayna marka. Saa daraadeeda jawaabta ku habboon waa C. Saa daraa echo haddaa maqashaba waxaa sameeya ayaga reflect, waxaa sameynayo reflected back shayga. Echo waxaa la yidhahdaa mar allaala markuu derbiga ama shaygii adkaa ee echoha sameynaya wuxuu rabaa noqdee, codka markuu ku dhaco codkan dib usoo laabanayo waxaa la yidhahdaa echo. Saa daraadeed marka transmitted by an object u dambeyso ayadana ma dhihi karno. Jawaabta ku habboon waxay noo noqonaysaa number C ayay noo noqonaysaa marka. Saa daraadeed marka reflected back by an object ay noqonaysaa. Su-aasha 11aad ayaan gudagalaynaa marka multiple choice-ka. Su-aasha 11aad waxayna leedahay ayadana isla socono. Su-aasha 11aad waxayna leedahay the image, waxaa lagu dhahay image formed by pinhole camera. Imageska ay sameeyaan pinhole camera, imageska pinhole camera ay sameyso. Ha, waxaa lagu dhahay imageska ay pinhole camera sameeyaan aliska rabaa marka is waa virtual, waa inverted and enlarger. Maya, ma dhihi karno. B waxaa lagu dhahay waa real, waa upright and larger. Ma dhihi karno. C waxaan leenahay waa virtual, waa upright and smaller. Ma dhihi karno. C waxaa lagu dhahay waa real, inverted and smaller. D and cafan. Su-aasha jawaabteeduna waa D. Saa daraadeed iska ilaali. Pinhole camera waxay sameeyaan mar walba ayaga real ay sameeyaan, realka ay sameeyaanna waa real inverted ah. Saa daraadeed marka su-aasha jawaabteeda waxaan u qaadan doonaa inay tahay C afan. Su-aasha jawaabteeda saa daraadeed marka su-aasha jawaabteeda waxaan u qaadanaynaa D aan u qaadanaynaa oo ah midda ugu dambeysa oo ah real, inverted and smaller aan u qaadanaynaa. Waxaan gudagalaynaa su-aasha 12aad. Su-aasha 12aad ayaan gudagalaynaa marka, question number 12. Isla socono su-aasha 12aad. Which of the following correctly shows the path of light striking a plane mirror? Waxaa lagu dhahay which of the following correctly shows, qeybahan soo socda qeyb ka mid ah ayaa waxay sax ku noqonaysaa the path of light, wadiiqada ama wadada ilayska uu ku imaanayo, striking a plane mirror, markuu ku dhaco plane mirror. Waxaan leenahay A waa lagu siiyey, B waa lagu siiyey, C waa lagu siiyey, D na waa lagu siiyey. Afar qeybood waa lagu siiyey. A na waa lagu siiyey, B na waa lagu siiyey, C na waa lagu siiyey, D na waa lagu siiyey. Waxaa lagu dhahay A, mar allaale markii falaarta ay timid plane, macnaha ku dhacday plane mirrorkii, sidaa ayay u laabatay. Qaybta labaad waxaa lagu dhahay markay ku dhacday plane mirrorkii sidaa ayay u laabatay. Qayb saddexaad waxaa lagu dhahay mar allaale markay ku dhacday plane mirrorkii sidaa ayay u laabatay. Qaybta ugu dambeysa waxaa lagu dhahay mar allaale markii plane mirrorkii ay ku dhacday sidaa ayay u laabatay. Saa daraadeed marka matanaa sax ah, matanaa sax ah, matanaa sax ah, matanaa sax ah, midee sax ah? Waxaan leenahay plane mirrorba hadday fallaar ilays ay ku dhacdo qaabka ay ugu timid ayay ugu laabanaya. Hadda fiiri kan, hadda qaabka ugu timid may u laabato? Maya, way ka qalocdaa. Tan qaabka ugu timid may ku laabato? Maya. Tan fiiri, qaabka ugu timid may ku laabato? Haa, saas ayay ugu timid, sidii ayay ku laabatay. Marka wadada ay ku timid ayay ku laabatay. Sidaa daraadeed jawaabta saxda waxay noo noqon doontaa C ayay noo noqon doontaa su-aasha 12aad. Su-aasha 13aad ayaan gudagalaynaa marka, question number 13. Waxaan gudagalaynaa su-aasha 13aad imtixaanka 2017 ee physicska ah. Waxaan leenahay marka waxaan leenahay su-aasha 13aad waxaa lagu dhahay two colors, laba midab, of light, laba ilays midab, Which mix, kuwaasoo isu qaskooda, to make, uu ku samaysmayo, white light, midab cadaan ah, are called, waxaa lagu magacaabaa primary colors, secondary colors, complementary colors iyo phosphorus. Waxaan leenahay marka ma primary colors, secondary colors? Maya, complementary colors waa. Iska ilaali. Su-aasha C ayay noo noqonaysa jawaabta, waa complementary colors. Haddii laba color ama laba primary color, laba color isu qaskooda, haddii two colors of light which mix made a white light, laba color ba isku qaskooda haddii white light uu dhalanayo, waxaa dhihi karnaa waa complementary colors ayaa lasu qasaa, kadibna white light ayaa ka dhalanaya marka ilays cadaana. Su-aasha 14aad ayaan gudagalaynaa marka. Question 14 waxaan leenahay, su-aasha 14aad maxayna leedahay? Su-aasha 14aad waxay tahay half life, nolol bar. Half life waxaan leenahay, half life, nolol bar. Su-aalahan qaybo badan kamid a imtixaanka hore ayaan kusoo shaqeynay. Saa daraaddeeda marka imtixaanadu inay isleeyihiin somehow, su-aalaha qaar inay iska leeyihiin ku ogaaw. Marka muhiim ayay ku tahay marka inaad imtixaanada aad akhriso haddii aad rabto inaad ku guuleysato examka aad gali doonto. Okay, half life maxay tahay iyada? Kow, waxaa lagu dhahay time to decay all the required mass. All the required mass not ma dhihi karno. Time to decay waa waqtiga uu ku mataatici karo quarter of the required mass, rubac. Maya, ma dhihi karno. Only one second aa lagu dhahay. Maya, ma dhihi karno. Time to decay half of the required mass waa marka half, maadaama half life oo ahaa half half ayuu u mataataca. Saa daraaddeed jawaabtu waxay noo noqonaysaa D ayay noo noqonaysaa jawaabtu ku habboon. Su-aasha 15aad ayaan gudagalaynaa marka. Question number 15, question number 15 ayaan gudagalaynaa marka. Su-aasha 15aad ee qaybta multiple choice-ka. Su-aasha 15aad waxaan leedahay which type of lens, waa noocee lensiga, is used, loo isticmaalayo, to correct, in lagu saxo, far sightedness or long sightedness. Waxaa lagu dhahaa marka firi, long sightednesska hadduu dhaco qofkan long sightednesska ah, imtixaanka hore ayaan kusoo sharaxnay su-aasha naftirkeeda. Long sightedness mar walba waxaa lagu saxaa convex ayaa lagu saxaa, halka short sightednesska lagu saxo concave. Saa daraaddeed marka waxaan leenahay long sighted hadduu qofka yahay ee convex ayaan ku saxaynaa marka, convex ayaan ku saxaynaa, bikaaca convex ah. Su-aasha 16aad ayaan gudagalaynaa marka. Su-aasha 16aad ama question number 16. Okay, su-aasha 16aad maxayna leedahay? Noise are measured in, noise waxaa la yidhahdaa dhabaq aada u sareeya ama qaylo saa u naqaano. Waxaa lagu cabiraa lagu dhahaa marka ohms, decibels, volts, bytes. Noise haddaa maqashaba waxaa lagu cabiraa marka decibel. B ayaan ka dooranaynaa, waxaan leenahay decibel ayaan leenahay, dB. Saa daraaddeed marka jawaabta ku habboon waxay noo noqon doontaa decibel. Su-aasha 17aad ayaan gudagalaynaa marka. Question number 17, question number 17, question number 17 waxaan leedahay fiiri, waxaa lagu dhahaa which diagram, diagramkee ama sawirkee, shows, na tusinayo, a ray of light in fallaar ilays passing through a block of glass, inay ka dhex baxday xirmo dhala ah. Haye, light from air to glass to air, kaasoo lightka ama ilaysku ka imaanaya hawadu ama banaanka, kadibna dhalada soo galaya, kadibna haddana dibadda uga baxaya. Afar qaybood lagu siiyey, afar qaybood ayaa lagu siiyey. Qaybta ugu saxantee waay? Qaybta ugu saxan waxay noqonaysaa D. Su-aashan qaybta ugu saxan D ay noqonaysaa. Sababtay ku noqonaysaa marka galaaska noo sawir, galaas noocaasa lagu siiyey soo galaas nooca markii lagu siiyey, falaar ilays ayaa ah air ka timid ama dibadda ka timid. Falaar ilayska markay dibadda ka timid waxay usoo janjeeratay halkaa ayay usoo janjeeratay, way soo janjeeratay, halkaa ayay soo dhexmartay. Sidaa daraaddeeda marka then haddana halkaa ayay ugu sii baxday. Waa midka ku habboon, maxaa yeelay hadda normal lineka noo sameeyay, normal linekii noo sameeyay waa kaas, waa normal linekii. Sidaa daraaddeeda haddii Fallaar ilays ee galaas uu soo galo wuxuu usoo leecanaa, fallaarta waxay usoo leecanaysa dhanka normalka. Normalka markay usoo weecato, haddii galaaska uu ka baxana, normalka ayuu ka durqaa. Marka saa daraadeed fallaarta keliya marna normalka usoo leexanayso markuu galaaska ku joogo, oo haddana markuu ka baxo oo banaanka aadana normalka ka weecanaysay, midda keliya noo muujin karto waa D. Saa daraadeed jawaabta ku habboon waxaan u qaadan doonaa inay tahay D ayaan u qaadanaynaa. Su-aasha waxaan gudagalaynaa marka 18aad. Su-aasha 18aad ee qeybta multiple choice ayaan gudagalaynaa. Waxaan leenahay marka su-aasha 18aad maxaana leedahay? Waxaa lagu dhahaa which property, astaantee, which property of waves, astaan mawjadeedka kaasoo is illustrated by the diagram, ku muuqsan diagramkan. Diagram lagu siinaa, diagram lagu siiyey, diagram noocaan oo kale lagu siiyey. Then waxaa lagu dhahay diagramka saas ayuu noqday. Marka wuxuu sameeyey saa daraaddeeda, marka diagramkan saa ahaa haddii nooca uu noqdo diagramka noocan oo kale ah, waxaa sameeya marka refraction, qalocsan ayaa samaysma, sooma? Saa daraaddeeda marka diagramkaasna la siiyey, jawaabta ku habboon waa B. Casharada caadiga ah propertieska markaan propertieska aan soo maraynay, waveska propertieskooda aan soo maraynay, waxaan kusoo baranay reflection, refraction, diffraction, interference, sooma? Qayb ka mid ah refractionka waa marka refraction, qalocsanka. Saa daraaddeed jawaabta ku habboon waxay noo noqonaysaa su-aasha 18aad refraction ayay noo noqonaysaa. Okay, waxaan gudageli doonaa marka su-aasha 19aad ayaan gudageli doonaa, question number 19. Waxaan leenahay su-aasha 19aad waxaan leedahay the figure, shaxana lagu siiyey, shows an object O placed in front of a concave mirror and the image I is formed behind the mirror as shown. Which of the following property does not belong to the image? Waxaa lagu dhahaa marka shaxanan la siiyey, shaxanka objectigeena qaybta oga la dhigay, waxaana la siiyey image noocan oo kale la siiyey. Firi, waxaa haysanaa markii la siiyey objectigeeni meelahana la dhiga. Marka saa daraadeeda marka objectiga maadaama halkaa la dhigay, waxaa imaanayo fallaare ayaa imaan doonaan, sooma? Fallaarna objectiga soo martay, fallaarna halkaaga ka timid. Saa daraadeeda marka objectigi wuxuu sameynaa marka fallaariye ayuu farnaa. Marka saa daraadeed imagekeyga halkaa ayuu iiga samaysmaa. Marka waxaa lagu dhahaa marka characteristicskan soo socda mid kamid a ayaan ka mid ahayn: A, virtual miya? B, upright miya? C, enlarged miya? D, real miya? Ogaaw, image hadduu halkaa ka samaysmaba not real, waa virtual. Saa daraaddeed waxaan ka mid ahayn midka realka ah ee D. Waxaan leenahay marka realka ayaan ka mid noqonayna. Jawaabta waxaan dooranaynaa marka real. Waxaa imagekii halkaa ayuu ka samaysmay, real ma noqon karo. Virtual, upright and enlarged oo noqonaa, mid virtual ah, upright u samaysan, haddana enlarged weyn. Maxaa objectiga waa kana wuu yaryahay, imagekana waa enlarged. Saa daraaddeed saddexdaas kore way ku saxan tahay. Midda keliya aanan ka mid ahayn oo notka ahna waxay noqon doontaa real. Saa daraaddeed jawaabta ku habboon waxayna noqon doontaa inaan gelino real ayaan gelinaynaa. Su-aasha ugu dambeysa qaybta multiple choice ayaan dul istaagaynaa. Marka waa su-aasha 20aad, question number 20, waa the last question ee multiple choice-ka. Su-aashan 20aad maxayna leedahay? Waxaa lagu dhaha: what is the value of theta? Waa maxay qiimaha thetada in the following diagram, diagramkan soo socda? Macnaha waxaan rabnaa valuega ama qiimaha diagramkan la siinayo theta ahaan. Okay, diagramkan la siiyey anaga, diagramkan ayaana la siiyey. Okay, diagramkan ayaana la siiyey. Kaa waa nala cabiray halkaa, waxaana la yidhi intaan waxay la mid tahay 30 degree. Okay, mid kale ayaa inta nagala cabira. Marka waxaana la yidhi ayagana intaan waxay la mid tahay iyadana sidoo kale 30 30 sidaa cafan cafan cafan. Intaan waxaana la cabiray, kadibna thetadii halkaa ayaana la dhigay. Okay, waxaan leenahay marka maadaama thetada halkaa nala dhigay, waxaan rabaa qiimaha thetadaana laga rabaa. Waxaan ognahay diagramkan waa right angle triangle waaye. Waxaan leenahay waxaa lagu cabiraa asaga guud ahaan 90. Iska ilaali intaan haddii 90 lagu cabiro. Horta ogaaw, thirtygan xagashan thirtyga ah inta ka dhiman waa 60. Maxaa 90 la rabaa. Saa daraaddeeda marka Intaan hadaata maadaama nala sheegay inaan haysanay, aniga booskan thetada maxaa iga maqan marka? 60 ayaa iga maqan. Waxaa la 30 plus 60, 90. Saa daraaddeeda marka jawaabta ku habboon waxayna noqon doontaa 60 ayayna noqon doontaa oo C ah. Jawaabta ku habboon waxayna noqon doontaa 60 ayayna noqon doontaa oo C ah. Halkaa waxaa nooga idlaada marka imtixaankii 2017kii la galay physicska ahaa, qeybtiisii koowaad ee multiple choice-ka. Xiisada dambe waxaan ku baran doonaa qeybtiisii dambe ama qeybta labaad ayaan ku baran doonaa oo dhowr qeybood ay iskugu jiraan, insha Allah, hadduu Ilah yidhaahdo. Halkaad nagala socotaan waa Somteach Online. Please, channelka haddaad ku cusub tahay, subscribe dheh, lana soco casharada kale iyo revisionada kale aan sameyno. Wabillahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soomaaliya, waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.